Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wada jirka u bixi jiray ee ay tiin ka bixi jiray, idinkuna aad dhegeysan jirteen, anina xaaladaha dalka ku soo qaadan jiray. Cabdiraxmaan, caawa maanta waa muuqanaa. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inuu dhowr qodob inooga warramo haddii eebba ogolaado. Shalay bariga Somaliland, Buqdharkayn ilaa Shangeed, waxbaa ka dhacay. Arrimaha waxaan rabnaa, Cabdiraxmaanow, inaad noo dulmarto haddii eebba ogolaado. Somaliland arrimihii ictiraafka waxbaa ku soo kordhay. Arrintaana waxaan rabnaa inaad noo waranto. Aqoonsiga Somaliland haddana waa mar kale hadda iyana waxbaa ku soo kordhay. Arrintaa iyana waxaan rabnaa haddii eebba ogolaado inaad, Cabdiraxmaan, barnaamijka noogu dulmarto. Ilaacaduu safar bay ku jiraa oo warka qaar bay ka tegayaa. Iigu dar, maxaad ku darasaa?
Qodobada Axmed uu sheegay iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, ay ka mid tahay soo dhoweynta Suldaan Wabar lagu sameeyey magaalada Boorama oo heer sare ah, iyo warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo taageero u ah iyo dowlado kale oo Carbeed ay mukhaabaraad iyo sirdoon ka samaysanayaan gudaha Somaliland.
Carbeed
Xogtaana maxaa ka jira, Axmed? Qodobada iyo kuwa kale ayaan dadka haddii Alla ka dhigo u soo qaadan doonaa. In badan bay dadku waxay lahaayeen Ilka Case maxaa daaha dawdiisa uga fadhiya? Waa kan Ilka Case.
Dee miyaan ku cusubay?
Malaa halkiisii hore ku wacnaaba ayaan u malaynaya.
Tanaa galabta casahaybe.
Tanaad casta. Qodobadaa iyo qaar kale intaynaan u gudbin, maadaama safar aynu nahay, dadka ka maarmayno inaan xogtan hayno aan la wadaagno. Intaa ka horeysa waxaan leeyahay saaxiibka lagu soo biiray sidii caadada ahayd masaajidkii haddii Alla ka dhigo laga qayb qaato. Dhammaan cid kastoo masaajidka qaara soo gaarsiiya waa u ducaynaynaa. Haddii Alla ka dhigo weli arrintii gacanta mar walba way noo taaganta. Inta annagu halkan aynu la hadlayna idin leenahay masaajidkii waxay ogaataan inuu qabyo ay taagan tahay.
Oo qabyo Ilaahay.
Oo qabyo waxa weeye Ilaahay dee nagu eegaya subxaana wa tacaala. Markaa qabyo Ilaahay subxana wa tacaala nagu eegayo aanu qarash u waayin. Laakiin waa jaanis Ilaahay ummadda uu siinayo dadka nool, waa jaanis Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala. Jaaniskan Ilahay wuxuu siinaya qofka si waxa uu haysto wax ugala baxo oo maalinta adag ugu dhigto. Maalintaas oo ah maalin maalka imika aynu haysanno aan waxba taray. Ilahay markaa wuxuu yidhi dunida waxa lagu faanaa dhowr shay. Waxaa ka mid ah ubadka, Waxaa ka mid ah adduunka, Waxyaabahaasaa ka mid ah.
Ubadka. Adduunka.
Laakiin maalinka dambaysa ee aynu doonayna inaan xus dhigano.
Adduunka ma lacagta?
Adduunka waxaa dhahaa lacagta iyo waxyaabaha kale dul saaran, hantiga kale, hadday daaratay hadday xoolo tahayba. Dadku labadaas ku faanaan. Qofku wuxuu ka fikiraa marka hore wax dhaqo, Deetana wuxuu ka fikiraa wax dhal.
Wax dhaqo. Wax dhal.
Dee markaas uma dhimashadan isu diyaaran, laakiin inta ka horreysa dhimashadu kama fikirin, waxaan ka fikirnaa waxna dhaqo, waxna dhigo. Ilahay maalinta markuu hadlay wuxuu yidhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aan awlaad iyo maalku waxba aanu tarayn.
Labada midna.
Ha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim.
Biqalbi saliim.
Ilaa Ilaahay mid qalbi saliima ula yimi oo daacada mooyaane.
Daacada mooye.
Qalbigaa saliimkaada waxaa ku jira qofkii sadaqad la baxay.
La baxay sadaqa.
Qalbigaa saliimkaa waxaa ku jira qofkii meel wax sii dhigtay.
Sii dhigtay.
Qalbigaa saliimkaa waxaa ku jira oo ugu wanaagsan qof sadaqatul jaariya ay dowladda ka soo shaqaysa Oo ka qayb qaatay masaajidka laga qayb qaataa insha Allah.
Ugu wanaagsan jaariya oo ka qayb qaatay.
Farinta culimada kadibna aan qodobadaas ugu soo noqon.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorisaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsadada, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiyo dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waajib masaajid. Cabdiraxmaan, horta shalay waa tii islaani inala soo hadashay inagoo safar kusoo jirna. Asxaabta halkana waxaan leeyahay safar baan horta soo galay Burco ilaa Hargeysa ah.
Waxaa naga xanuunsanayaa Aba Axmed Maxamed Daroor Jeceelka Casa aabihi. Aad iyo aad noogu soo duceeyay haddii Alla ka dhigo. Dhakhtarka Amal Garaan baanu Hargeysa ka joognaa. Hawshaasaan u nimi haddii Alla ka dhigo. Inta halkan odaygu xanuunsanayana Dee waa joogan haddii Ilahay nagu samey insha Allahu tacaala.
waa joogeen.
Dee markaa amaanu gaadhi ka soo warranay ama geedaan ka soo warranay.
Idin ka soo warranay.
Noo soo duceey.
Noo soo duceeyey. Dabeedna islaantaas waa tii waa islaan baa inala soo hadasho, waxay tii lacag $500 ah ayaan masaajidka usoo dirayaa. Waxay ahayd islaan nin xildhibaana uu qabo oo Farxiyo la yaabo. Wanigii masaajidkii gaarsiinay. Iyana waxay tii duco baan rabaa, hooyadii baan lu niyooday lacagta ah, ubadkana in laygu soo duceeyo baan rabaa. Ducada wax leedaa ku wanaagsan marka dadku ina eegay.
Iyada iyo dadka kale ee fariintani ka soo jawaabay, ama kuwii hore ha noqoto, ama kuwan ha noqoto, Kuwii hore waxaan leenahay wixii alla baxdeen Ilaahay subxaana watacaala idinka aqbalo.
ama kuwii hore ha noqoto, ama kuwan ha noqoto.
Kuwa cusub ee imika inantan ugu horeysana iyo inan kaloo iyaduna Maraykanka lacag ka soo diraysay, labada habloodba waxa weeye xidigka masaajidka wax soo gaarsiiyey, oo u ducaeyeen.
soo gaarsiiyey, Waa u ducaynayna.
Badanaa dad baa jira ayna soo marin oo iyaguna lacagta dira uun, masaajidka uun toos ugu dira oo aan ducay naga soo dalban, laakiin dee ducadu way leeyihiin.
oo masaajidka dee toos Waa leeyihiin, waa leeyihiin.
Mid qarsoon iyo mid maqan ba waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala idinka aqbalo.
Aamiin.
Inantaa waxaan leeyahay Ilaahay ubadka iyo awlaadda ha kugu islaaxiyo.
Aamiin.
Maalka Ilaahay ha kugu barakeeyo.
Aamiin.
Cududa Ilaahay ha kugu barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay subxana watacaala risiqa ha kugu ballaariyo.
Aamiin.
If iyo aakhiraba Ilaahay subxana watacaala tii waxa weeye camalkeeda la aqbalay ee waxa weeye cimrigeeda iyo caafimaadkeedu waxa weeye Ilaahay barakada uu geliyo, Allah ha kaaga dhigo.
Ilaahay watacaala u geliyo. Aamiin.
Dhammaan hablihii kale ee barnaamijka ka qayb qaatay iyo inamadii iyo dee cid kastoo ka qayb qaadatay u ducayna insha Allah.
ka qayb qaadatay Waay, shalay bariga Somaliland tuboqarkayntu Shangeed intayn safarka ku soo jirnay Jabaq jabaq baa jirtay.
jabaq jabaq baa jirtay.
Noo war.
Maanta Axmed, xaaladda guud ee deegaanadaas aad iyo aad bay u qurux badan tahay, wax dhibaatana kama dhicin. Badanaa deegaanadan laba qolo ayaa isku dhaca. Qolo waa qolo soo doolaal tagto xoolo baadiya iyo gaada iyo waxaa doonaysa.
nidaamka Waay.
Badanaa dadkaasi dadka xoolo dhaqatada ayay aad iyo aad isu arkaan.
Waay.
Qolada labaad ee dhibaatada iyo mushkiladda iminka ku ah waddanka ee badanaa waa qolyaha sahanka ah, oo badanaa sahanku way is arkaan.
waddanka Waay.
Sahankuna waa dagaal horti hadday isku dhacaan.
Waay.
Oo dee nin walba xog buu sahan ka doonay.
Waay.
Xaaladaha deegaanadaas maanta waxba kama dhicin.
Waay.
Tuurtuuryadii habeen hore aan sheegaynay ee Boqorkeyn ayaa ugu dambeysay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo laga soo jiiday jiidaha Shingeed laga soo sheegaya waa jiraan. Waana dhaqdhaqaaqyo badanaa dhaca.
Dhaca.
Oo xaaladdu deegaanku maaha mid dilaa xaalada.
Waay.
Deegaanku badanaa waa deegaan iska xaalado badan leh.
Waa rag baa jooga ilaa qoodhahe.
Dee rag hubaysan baa jooga.
Qoodheede.
Dee qoodhe dhifaanba way leeyihin. Marka guud ahaanba jiidahaas haddii Alla ka dhigo maanta xaaladoodu way degan tahay.
Waay.
Wax dhibaatayna maanta kamay dhicin.
Waay.
Xaaladda guud ee deegaanada waxaan kusoo koobaynaa inay tahay xaalad maanta degan, laakiin xaalad saacad kastaba wax ka dhici karaa.
kusoo koobaya Waay. Aqoonsiga Somaliland waxaa la sheegayaa in 10 wadan in ka badan ay aqoonsiga Somaliland u diyaarsan tahay.
Waay.
Madaxweyne Cirina ay jeebkiisa ku jirto.
Waay.
Adaa xogtaa dee keenay.
San ogsoonay madaxweynuhu wuxuu safar ugu baxaya dalka Israa'iil.
Israa'iil.
Walow xaalad ay ka soo cusbaanadan bariga dhexe maanta dagaal ka dhacay.
Barigii dhexe.
Dagaal ka dhacay.
Kow.
Laakiin madaxweynuhu wuu baxaya haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Qorshaha madaxweynahana waxaa ka mid ah in safaaraddii uu soo furo, in Israa'iil ay mashaariic badan soo kala seexdaan haddii Alla ka dhigo.
Lacag ku jirto talo?
Mashaariicda haa.
Waa lacagtii.
Dee adiga xagga lacagta ku shaqaynaysay.
Dee maya, lacagtu ila waa lacag.
Waxa weeye mashaariic dad maqasho. Mashaariicda iyada lacagta dhasha.
Oo hooyadeeda.
Waa hooyada lacagta.
Waay.
Marka madaxweynaha ka soo baxaya. Maanta maraanu is aragnay xildhibaan Shaadh uu waraysi ina siiyey. Waxa uu ku warramay xildhibaan Shaadh.
Yaa aragtay?
Xildhibaan Shaadh. Mar maanta halkan aad isku wareysanayseen. Xildhibaan Shaadh miyaad la yaabtay? Xildhibaan Shaadh ninka la dhahdo.
Maya, waxaan ka hadlayaa Shaadh maaha.
xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida.
Arrintii ictiraafkan ka hadlaya 10-ka wadan.
Ictiraafka Shaar wuxuu yidhi 10 wadan oo ka mid ah waddamada caalamka ayaa dhawaanayna aqoonsanay haddii Alla ka dhigo. Tiradaana waanu haynaa buu yidhi, xogtaana waanu haynaa. Waa mas-uul dee iyo xildhibaan golaha guurtida ah. Waa nin waxa weeye fara badan Shaadh.
Shaadh.
Maaha xildhibaan qura.
Waay.
Waa nin aad u ballaaran oo fara badan.
Waay.
Waa nin xogta ilo kala duwan iyo meelo kala duwan Ka keena.
ka keena. Waay.
Waa nin xogta madaxweynaha madaxtooyada taalla iyo dibadaha taallaba haya.
Waay.
Xildhibaanka oo mar aan waraysi ka qaadaynay warbaahinta Jilaayilka Cas waxa uu sheegay in 10 wadan ay dhawaan kusoo biireen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Haddii Alla kaga jidkan ay kusoo jiraan.
Waay.
Madaxweynuhuna safarkiisa waxa uu ka binixay sidoo kale safar Itoobiya in madaxweynuhu uu gelayo Oo isna uu jiro safar madaxweynaha oo Itoobiya ah.
oo uu jiro. Taana mashaar baa.
Taana Shaar bay noo sheegay haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Marka dhammaan wararka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo safarka madaxweynuhu uu gelayo, loo geeyo tirada wadamada taargetka noo ah lagu hayo ee tirada, loo geeyo safarka Itoobiya, wax weyn baa soo socda haddii Alla ka dhigo dadka.
Waay.
Markaa sugo oo ha samir darhaanina ayaan leenahay insha Allahu tacaala.
Samar Waxaad sheegtay gudaha Somaliland in sirdoon lagu abuurayo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga.
Waay. Waay.
Aw barnaamijka ninka ku jirta ma?
Ha.
Ha.
Turkigan iyo horta bal intaan eenta iyo waxaa soo wadin, Turkigu ninkan miyaan ahayn Turki ah?
Waay.
Horta Turkiga maxaa naga galay inaad yar ugacan?
Waayahay, gudaha Somaliland wararka 48-ii saacadood maalmihii dambe la qoray waxay sheegayaan in dowladahan Soomaaliya iyo kuwa taageera ee Carbeed oo waddamo Carbeed oo Masar ay qayb ka tahay, sidoo kale dalweynaha Turkigu uu qayb ka yahay, in gudaha Somaliland ay ka samaysanayaan mukhaabaraad iyo shabakado gudaha Somaliland hawlo amni amni darro ka fuliya, hadday doonaan operation ka fuliya.
oo xogta ka soo Ma amni darri keenaya mise xogta Somaliland?
Dee boqol Waxbay keenayaan. In sirdoon la qotaa maxay keentaa?
Boji.
Waxay keentaa in amni darro gudaha laga abuuro. Waxay keentaa in bulshada la kiciyo. Waxay keentaa in xogaha dalka loo gudbiyo cadowga. Yacni meelo badan bay gashaa. Markaa wararkaas waxay qorayaan, walow warar si rasmiya loo hubaanay ahayn, haddana meelo kala duwan waxaa laga soo xiganaya ama ay qorayaan ama ay tilmaamayaan ama ay tibaaxayaan in gudaha Somaliland cadowgu ku howlan yahay inuu ka samaysto ciidamo, isla markaana sirdoon iyo mukhaabaraad uu ku abuuro, weliba dad badan uu soo dhex maro oo xataa mararka qaar shaqaalaha dowladda ayaa la tilmaamaya inay qayb ka noqon karaan dadkaas.
ahayn,
Haddaba su-aashu waxay tahay, xogtani ma jirtaa Mise ma jirto?
mise ma jirto?
Waa qodobka labaade. Maxaa khatara ku gaadaamana ka dhalan kara? Ma tahay xog xilligan suurtagala oo xogtan baraha bulshada lagu faafinaya xilligan la joogo xog dhaba ma noqon karta? Xogtan hadda aynu tebinayna ama aynu sheegayna baraha bulshada ka soo xigayna ma aha iminka xog aynu xaqiiqadeedii hayno leenahay hebella waa sirdoon Turkiga qortay iyo dowladda Soomaaliya, xafiiska dowladdu ka shaqeeya waa kaa halkaa maraya. Xogtaas imika xog aynu saaleenahay Maaha.
maaha.
Waa xog baraha bulshada lagu faafiyey. Waxaa dhici karta dad xogtaa haya oo looga qaateen inay faafiyeen, iyaga laftirkooda kuwa howlaha wataan inay faafiyeen si bulshada dareenkeeda ay ogaadaan iyo bal feejignaanteeda. Waa suurtagal labaduba. Markaynu bartaa kaga nimaadno xogta xaqiiqadeeda oo aynu ka dhigno wax suurtagal iyo waxaan suurtagal lahayn labadaba, maadaama xaalad lagu jiro, waxay su-aashu tahay hadday u dhacdo sida suurtagalnimada ahee la sheegayo, maxaa khatara ka dhalan kara?
u dhacdo ee la sheegayo, Maxaa khatara ka dhalan kara?
Kow, waxaa khatar ka dhalan kara gudaha Somaliland in operatiino amniga liddi ku ah laga fuliyo, sirta qaranka iyo macaamilaadka duwalka caalamka aan la leenahay oo iyagana cadowgeenu gacanta ku dhigo.
Operation. Ku dhigo.
Waxyaabo badan baa ka dhalan kara.
Ka dhalan kara.
Waxaa ka dhalan kara in bulshadana qaybo ka mid a la isticmaalo oo la dhex galo, La adeegsado oo la kiciyo, iyadoo habka qabaa'ilka loo soo marayo, iyadoo hababka kala duwan diinta loo soo marayo, iyadoo habab siyaasadeed loo soo marayo, iyadoo habab mashaariiceed loo soo marayo.
la adeegsado.
Markaa khataraha ku gadaaman iyana ay ka dhalan karaan waa intaa iyo in ka badan.
Basaaradda laga Basaaradda laga faa'iidsay ku dar.
Dee qofka haddii uu baahan yahay goba maahaba.
Goba ma.
Waxbaa loo dhiibi karaa. Xitaa marka qaar qof aan baahanayn baa sirdoonka loo adeegsan karaayo, dowladuhu ay adeegsan karaan, mas-uul bay adeegsan karaan, ay mashaariic gaara iyagu siiyaan. Maxaa la gudboon Somaliland?
Somaliland.
Somaliland waxaa la gudboon xog kasta oo cadowga laga soo sheego, run iyo been kay doontaba ha noqotee, in marka hore ay ka feejignaan.
run iyo
Sidoo kale waxaynu la gudboon waqtigan waaqica ah, dagaalkii aan kula jirnay halkan dhowe Soomaalida wuu ka wenyay dagaalka imika aynu ku jirnay, maadaama dagaalkeena ay duwal caalamihii soo galeen. Hadda waxaan u baahannahay marka koowaad aqoonta ee qolada loo yaqaano xuuraanka iyo sirdoonka iyo dabagalka, in aqoontooda aqoon international ah horta laga dhigo, la dhiso. Waa qodob. Qodobka labaad aan u baahanay waxa weeye in dadka iyo saynu habeen horeba sheegnay, bulshada iyo dowladdu ay xiriir xooggan yeeshaan.
Bulshada iyo
dowladdu, qaybaha kala duwan ee bulshada, ee culamada leh, ee warbaahinta leh, ee dhallinyarada leh, ururada dhallinyarada leh badan, inay xiriir dhow yeeshaan, iyaguna calaaqaad dhow yeeshaan.
dhow
Dowladdu waa inaanay sidii hore ahaan oo aanay isu dhigan.
ahaan Shacabkuna waa inaanu markay halkaa marayso Markay Cabdiraxmaan halkaa marayso, waa qodob baa kugu soo taagan, miyaad dhammaanaysaa?
Waa inaanu shacabkuna sidii hore isaguna aanu ahaan. Maya, wad.
Markay halkaa marayso bulshada reer Somaliland, maadaama sirdoon iyo anigu horta marka sirdoon la sheego waa baqaa. Sirdoonku waa waxaad u halisa. Ma kula tahay in qof waliba horta xaafadiisa wacyigelinta uu ka bilaabo oo
Naftiisa maynu ka bilaabaa ka horaysa.
Oo dabeedna uu xaafadda geliyo.
You must to have loyalty. Waa inaad marka daacad oo dalkan iyo dadkan Aad ogaataa ciddan soo socota iyo waxaan la sheegaya inay naftaada horta ku socdaan marka hore.
daacad tahay daacad u tahay.
Haddii aanad ahayn qofka koowaad ee waxaanu saameeyaa, waxaad noqon doontaa qofka ugu dambeeya ee waxa weeye cidlo laga helo, ee cidlo loogu yimaado.
saameeyaa, Marka qof waliba inuu wacyigeliyo,
Marka horta waxaan u baahannahay qof walba naftiisa inuu horta markaas wacyigeliyo, diyaar ahaado.
Xaafadiisa.
Number two, faamiligiisa iyo qoyskiisa iyo inuu waxa weeye iyagana sidoo kale fariinta Oo u diro, la wadaago.
u diro.
Sidoo kale waxaan u baahannahay in bulshada indheheedu ay furaadaan oo wixii ay garan waayaan ay laamaha dowladda ay la xidhiidhaan.
Ay la xidhiidhaan.
Shacabka Somaliland, Axmed, wax lagu xantaa inay yihiin shacab dhammaan soo jeeda, taas oo 30kii sano u dambeeyey cadaawo fara badan u suurtagelin weyday inay hawle ay leeyihiin ay gaadhaan oo fogey.
oo wada fogeysay, waa fogeysay
Markaa maanta taa iyadoo lanaga bartay, waxaa jira liicitaan ina galay waqti dhexe ayaanu yaro liicnay baa jirta. Hadday tahay dagaaladii bariga ee ciidamadeenna Hadday tahay shacabkii doorashada ku kala fogaaday, hadday tahay qadiyadaha iyo waxyaabaha noocaas ee reeraysan, hadday tahay xisbiyada sida xun waxa weeye u hadlaya ee caadifiga ah, waxaasoo dhan waxay siiyeen fursad cadowgii uu kusoo dhiirado oo uu maleeyo ama uu u tuhmo in la joogo waqtigii Somaliland shacabkeeda laga faa'iidaysan lahaa. Marka taasaa u baahan baraarug. Baraarugaasuna wuxuu u baahan yahay in dowladdu ay lambar wa noqoto, sidoo kale shacabka iyo dowladda mid walba usiisa u baraarugsanaado. Waxaana ogaataa fursadda cadowga soo dhiirigelinaysa waa dheeliga dhexdeena yaalla ayaa dhiirigelin waa cadowga, taasaana keentay dhiirashada waqtigan baqdin laga qabo in cadow badana soo dhex galo.
Wacyigelin baan islahaa dir. Markaa tii dee cid nin waliba naftiisa iyo dadkiisa wacyigeliyo. Horta marka hore waxaan islahay saantii u qayshaara waxaa tadana hoy waxaa ka fogow. Dabeedna carruurtii wacyigeli. Waxaan islahaa nidaamkaa marka aad gasho ee wacyigelintaa aad gasho, waxaan islahaa wacyigelintaa gal baan islahaa, nin baa inala hadlayoo dabeedna waxaan nidhi Wacyigelin waxaan sababta nin waliba wacyigelin baan anigu islahaa dir.
Soo bilow.
Xaafadaada ka bilow. Islaantii waxaa tahay carruurta wacyigeli, adna wacyi gashanow. Eeg, na adna carruurtii wacyigeli, Adna wacyi gashanow.
Adna wacyi gashanow.
Marka Cabdiraxmaan, horta qof kasta haddii uu sidaa uga bilaabo arrinta naftiisa iyo qoyskiisa, Waxbay naga xumaan maaya.
waxbay naga xumaan maaya.
Warbaahintan Aayatiina haddaan anigu joogo iyo haddii aad adigu Cabdiraxmaan joogtaba, wacyigelinta dee naftaada ka soo bilow. Innagii baa ka hadlayno, markaa qofku wuxuu ka hadlayay uu ka wacyigashan yahay. Ogow, sirdoonku oo dhulka u weeraro baraha bulshada Ayaa kowka ah.
ayaa kowka. Haa, wanagii sheegnay saxaafadda, culimada, ururada bulshada, ardayda.
Marka adiga Adiga laftaadu meesha wacyigelis.
Anigu haddaanan wacyi gashanayn warkan kuma siiya haddii Alla ka dhigo. Markaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ayaynu gudbaynaa, arrintaa ku dheeraan mayno. Wixii nala gudboonaa nidhi, Ilaahay oo ciddii qusiisa gaarsi baan Oo ay weeleeyaan markay gaadho, Ilaahu ay weeleeyaan baan leenahay.
nidhi. oo weelee.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aan kusoo gebagabeynayno waa qodobka Suldaan Wabar oo si heer caalamiya oo Boorama si heer caalami maanta loogu soo dhoweeyey. Suldaan Wabar muddooyinkii u dambeeyey wuxuu aaminsanaa fikirka Somaliland ka soo horjeeda. Somaliland wuxuu la galay dagaalo badan, isagoo tabasho badan tirsanaya ama qaba.
qaba,
Ugu dambeyn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waa mid ka mid a goolalka waaweyn ee ku guuleysatay. Mudduu Hargeysa ku sugnaa. Waxa uu gudbay imika Boorama, maanta ciida dhaqaado aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Marka koowaad mid bay taasi caddaynaysaa, midna reer Boorama laga rabaa. Mid bay taasi caddaynaysaa oo saamaynta Suldaan Wabar deegaanka ku leeyahay iyo sida uu qiimaha ugu leeyahay deegaankaas ayaa horta marka hore sheegaysa Arrintaas Oo markhaati ka tahay.
ku leeyahay deegaanka arrintaas. oo markhaati ka tahay.
Waa in lagu xisaabtamo, dowladduna ay ku maalqaybsataayo ogaataa nin keligii maqnaa inaanu ahayn, nin shacab badan la maqnaa inuu yahay.
Allah Allah.
Waa in la ogaadaa. Midna reer Boorama u taallaayo, war wixii reer Boorama iyo Awdal ay tabanayeen ee muddada dheer ku taagnaa, Suldaan Wabar ba qori u qaatay oo u dagaalamay oo duurka u galay oo waxa weeye ku naf iyo maalba bixiyey. Ugu dambeyn Suldaan Wabar iyadaan cidna soo qabanoo maxbuus aanu ahayn, qori caaradina aan dabada lagaga wadin, dowlad soo xidhay iyo dagaal lagu qabtayna aanu jirin, ugu dambeyn fikirkaa waa ka tanaasulay waana yimi. Waxaan rajaynaynaa tabashada Boorama inay saa ku dhammaato.
Wayna arkaa. Waay.
Waxaan rajaynayaa tabashada Boorama inay saa ku dhammaato, dowladduna ay aad iyo aad wixii suldaanka iyo inta la fikirka ahiba ay qabaan la fuliyo oo looga jawaabo.
Looga jawaabo.
Haddii Alla ka dhigo qodobkaas Suldaan Wabar ayaan barnaamijkeena kusoo gebagabeyn haddii Alla ka dhigo. Waa inoo warka labaad haddii Alla ka dhigo.
Haddii Eebba ogolaado. Saantii ninkeedu Ingiriisiga soo bartay ma garanaasa ee uu ku yidhi gusuqtay?
May, ma garanayo, ma maqlin.
Taban waan
Ma maqlin, laakiin mahmaahda oo lagaa mamnuuco inaad mahmaahda doonmayna barnaamijka gebagebe.
Barnaamijkeena waxaa ugu gabagabaa qodobkaa la iga diiday ayaa gabagaba u ah barnaamijkeena. Mid lamid intaan ku kulmi doono, Weelka Case iyo Cabdiraxmaan oo idin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Meel kastaa ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn, anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin kale isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareegnay ilaa gudaha bal wixii ka qabsooday insha Allahu tacaala, anigii culimaduba si wada jira. Dadka waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa, iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhiga inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo warmeedana gudaha dejino. Halkan waa qibladii, halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo.
Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonaynaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan dadaalkii. Waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka, wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala, oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidku wax ula baxayna waxaan leenahay, Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Bered iyo jaac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkii noo yaalla dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal. Ilaahow wixii ay noo soo dhibaan anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaadii ummadda markhaati nooga yihiin, waxa weeye ayna soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxa leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajid gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doona wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.